Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, oo waraysi siiyey Mustaqbal, ayaa ka hadlay kiisaska Soomaaliya ee xanuunka COVID-19 iyo muwaadiniinta laga helay fayraska ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiwaan gelisay toddoba ruux oo laba ka mid ay yihiin ajaanib ka howlgala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, laguna xaqiijiyey baaris ay samaysay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in qof ka mid ah muwaadiniinta ku nool Muqdisho oo aan dibadda ka imaanin laga helay coronavirus, kaas oo ka mid ah dadka haatan ku jira karantiilka. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay walaac badan ku abuurtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, maadaama xanuunka laga helay qof aan dalka weli ka bixinin.
Marka hore waxaan leeyahay, sidaad la socotaan, kayskii ugu horeeyey ee gudaha ah oo aan dibad ka imanin ayaan haynaa oo cudurkan coronavirus qaba. Taa micnaheedu waxay tahay in cudurkani uusan ahayn cudur dee banaanka keliya lagu sheego mise dadka dibadda ka imaanaya keliya. Cudurkani wuu fidayaa, meeluu noogu yimidba meel ay ahaato, wadanka dhexdiisana hadda wuu joogaa. Annagaa marka imtixaanka ugu weyn maantana horyaalla waxay tahay, ummadda Soomaaliyeeday, ma waxaan rabnaa in cudurkan aan sii faafinno amise inaan ka hortagno oo dhibaatadiisa aan ka badbaadno? Haddaan rabno inaan ka hortagno, dhibaatadiisa aan ka badbaadno, talooyinka iyo tusaalooyinka dowladda waa in la raacaa. Haddii dee ummad annagu tabartayada ogna.
16-kii Maarso 2020 ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee COVID-19 dalkan dhaca geeska qaaradda Afrika. Bukaanku wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo laabtay dalka Shiinaha. 11 maalmood kadib, Soomaaliya waxay xaqiijisay kiiskii saddexaad ee COVID-19. Laba ka mid a bukaanada ayaa ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo laabtay dibadda, halka kan saddexaadna uu ahaa ajanabi u shaqaynayay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xilligan Soomaaliya gudaheeda waxaa la xaqiijiyey toddoba kiis oo aan dhimasho lahayn. Si loo xakameeyo faafitaanka fayraska, xukuumaddu waxay xirtay xarumihii waxbarashada. Waxa ay sidoo kale xayirtay dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo kuwii caalamiga ahaa. Waxa ayna u qoondaysay 5 milyan oo dollar si loola dagaalamo cudurka dilaaga ah iyo bilowga ololo wacyigelin ah oo dadweynaha si ay u qaataan tallaabooyinka looga hortagayo xanuunkan iyo xoojinta nadaafadda.